Anugu hadali dhammaan maadada waxaan ku odhan lahaa waxaan qaadanayaa double D.
Waayahay, maxay tahay fariintaad u dirayso macallimiinta hadhowta imtixaanka sixi doonta?
Waxaan u diranaa dee walaa naga geejiyo, bal saxaha caadi nooga tijaabiyo, dee natiijo fiican baan rajeynaa insha Allah.
Waayahay, xiisadan bal markaad malayso maxaad u malaynaysaa, natiijo noocee baad ka dareemaysaa?
Waran waan subaadee, waxaan ku yidhi ardayda dee iskuulkaygana waa hubaa, waxaan ka socdaa iskuulka Smart.
In ka badan 34,840 arday oo isugu jira wiilal iyo hablo ayaa saaka guud ahaanba Somaliland u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee galaaska afraad iyo sidoo kale dugsiyada hoose dhexe ee galaaska sideedaad. Gobolka Togdheer waxa uu ka mid ahaa gobollada ay saaka ardayda ugu badan imtixaanka u fadhiisteen. Ayaa waxaa imtixaanka u fadhiistay arday ay tiradoodu kor u dhaaftay 6420 arday. Hadda waxaanu ku sugannahay dugsiga Sheekh Ibraahim oo ka mid ah dugsiyada saaka gobolka Togdheer, gaar ahaana magaalada Burco. Saaka imtixaanka ardayda looga daafuray. Ardayda saaka waxaa imtixaanka loogu daafuray maadada tarbiyadda amaba diiniga. Ardaydu hadda waxa ay ka soo baxday xiisaddii koowaad. Qaar ka mid ah ardaydaasi oo dareenkooda nala wadaagay ayaa waxaa dareenkooda u dhignaa sidan. Waxaad ka mid ahayd ardaydii saaka halkan dugsiga Sheekh Ibraahim u fadhiistay imtixaanka shahaadiga. Xiisaddii horaad ka soo baxday, bal dareenkaaga nala wadaag, natiijo noocee aad se ka rajaynaysaa xiisadda aad soo gashay?
Wallahi walaa intaasoo section B ku beegmaday, dareenkayga lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanay. Wixii intaa ka dambeeyana in saasoo kale noo noqoto rajaynana insha Allah.
Waayahay, maxay tahay fariintaad u dirayso macallimiinta hadhowta imtixaanka sixi doonta?
Waxaan u diranaa dee walaa naga geejiyo, bal saxaha caadi nooga tijaabiyo, dee natiijo fiican baan rajeynaa insha Allah.
Waxaad ka mid ahayd ardaydii saaka halkan ku gelayay dugsiga Sheekh Ibraahim imtixaanka form fourka. Bal xiisadii koowaad baad ka soo baxday, bal dareenkaaga nooga warran.
Wallaahi dareenkaygu wuxuu la mid yahay dareen farxad leh baanu kaga soo baxnay. Imtixaanku imtixaan fiican buu ahaa. Dhammaan ardayda ku gelaysa ka gelaysa imtixaanka Jamhuuriyadda Somaliland guul baan u rajeynaya dhammaantood insha Allah. Imtixaankuna wuxuu ahaa imtixaamadii hore aan soo geli jirnay buu la mid ahaa, wax dhibina ma jiro, si nabadaan waan uga soo baxnay insha Allah.
Waayahay, adigu markii hore ma dugsigan baad ahayd mise waxa weeyaan dugsi kale ayaad ka timo halkan baa lagugu soo qoray?
Anigu waxaan ka imid dugsi kale, iskuulkayga hore Wadajir Secondary School. Halkana ardaydiisii iyo aniguba ayaanu ku gelaynaa. Marka insha Allah ardayda kalena khayr baan u rajeynaya.
Waayahay, saaka ardaydu waxay sheegayaan waxa weeyaan inay imtixaankani ka duwan yahay imtixaanadii hore oo ay ilaalada lagu soo qoray macallimiintii jaamacadaha wax ka dhigi jiray. Bal ka warran iyadaa taa.
Wallaahi macallimiintii jaamacadaha ka dhigi jiray kolley way joogaan, wayna ilaaliyaan, si wacan bay noola dhaqmeen, annaguna waan soo dhoweynaa insha Allah, khayr bay noqonaysaa.
Saaka waxaad ka mid ahayd ardaydii halkan ku gashay imtixaanka form fourka dugsiga Sheekh Ibraahim. Ugu horreyn waan ku soo dhoweynayaa, bal dareenkaaga, xiisadii koowaad baad ka soo baxday, bal dareenkaaga iyo imtixaanka siduu ahaa nala wadaag.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wallahi dareenkaygu aad buu isaga wanaagsan yahay. Imtixaankuna waxa weeyaan qofkii wax soo qaybay waxa weeyaan ee wax haya oo u fududaa. Dareenkayguna aad iyo aad buu isaga fiican yahay. Dee waxa weeyaan imtixaanku mana adkayn mana fududayn.
Waayahay, maadadee baa laydinku bilaabay imtixaanka saaka laydinku daafuray?
Sida caadinka ahaan jirtay, imtixaan kastoo la gelayo shahaadiya waxaa lagu bilaabaa tarbiyatu islaamiya, maadada diiniga. Taasaana saaka annaga awal noo ahayd, taasaanaanu gallay aan ka soo baxnay.
Waayahay, ma dugsigan baad ahayd mise waxa weeyaan dugsi kale ayaad markii hore dhigan jirto dugsigan oo lagugu soo qoray?
Maya walaal, waa laygu soo qoray. Anigu waxaan dhigan jiray iskuulka la yado Sheekh Bashiir.
Bal imtixaanku sidee buu ahaa, dareenkaaga nala wadaag.
Walaal, waan ku dhowahay Gallery Media. Horta anigu maadaan dareenkayga ka hadlo mise danka bulshada ka hadlo, anigu dareenkaygu waxaa maadadaa sectionkii koowaad ee aan soo galay wax allaalayo wax iiga qorshaysan ama aan odhan karo waxaasan ka sugayaa horta ma jirto inaadeen. Soo waxaad garatay maa goobtu xataa may adkayn. Annaga iyagii 20-ka ahaa ee gruubka ku wada gelaya baa kala shakinay saaxib. Shakiguna saaxib wax bila'aadanka ay qaadan karaan ma aha. Marka anugu hadali dhammaan maadada waxaan ku odhan lahaa waxaan qaadanayaa double D.
Waayahay walaal, waxa weeyaan ardaydu waxay sheegayeen inuu ka duwanaa imtixaankan imtixaanadii hore oo ay waxa weeyaan ilaalada ku qornaayeen macallimiintii jaamacadaha wax ka dhigi jiray. Bal waxa weeyaan iyada taas ka warran, sidee baad u aragtaa in sanadkan lagu soo qoro macallimiintii jaamacadaha wax ka dhigi jiro keliya?
Waa macallimiinta jaamacadaha sanadka waa lagu soo qoray, ha lagu soo qoray macallimiinta jaamacaduhu horta waxbay nala fududaynayaan. Imtixaankuna sidiisa bannaanba dee uu horta aad buu u wanaagsan yahay. Lama odhan karo imtixaankaasi wuu adag yahay, ee waxaa jira goobihii baa kala adag, supervisorladii baa kala adag, assistigii baa kala adag. Soo waxaa garatay maa dhammaan ardayda imtixaanka Somaliland ku gelayana horta guul baan u rajeynaya.
Waayo, adigu dugsigee baad ahayd, dugsigee baad ka timi?
Anigu waxaan ka socdaa Togdheer Secondary Schools. Togdheer baan ka socdaa secondary schools. Insha Allah waxaan rajeynaya wixii waxaa ka dambeeya dee inaan guuleysto.
Fariintaad u diraysa waxa weeyaan cidda hadhowta imtixaanka saxaysa iyo macallimiinta imtixaanka sixi doona maxay tahay?
Macallimiinta imtixaanka saxaya horta waxaan u dirayaa wax walba waa hubsiimo.
Imtixaankaasi aad buu u badan yahay. Macallimiinta waxaan ku dhiirin gelin lahaa ee ku adkeyn lahaa imtixaanka inay aad iyo aad markay saxayaan uga hubsadaan.
Waata waxaanu gallay xiisadii ugu horreysay oo ahayd diin. Dee waanu waxaan ku idhi wixii madhuulaha iyaga ku jiray ayaanu ku daadinay, maskaxda noogu jiray. Dee waxaan leenahay inta kalena waxaan doonaynaa inaan saas oo kale ugu yaacino. Dee insha Allah khayr baan isu rajaynaynaa annaga.
Waayahay, xiisaddan bal markaad malayso, maxaad u malaynaysaa, natiijo noocee baad ka dareemaysaa?
Waran waan subaadee. Waxaan ku idhi ardayda dee iskuulkaygana waa hubaa, waxaan ka socdaa iskuulka Smarti, dee inaan darajo fiican keenayno. Markii horena waan u soo diyaar garownay, iminkana waxaan ku yidhi waanu rajaynaynaa. Dee waa kaa, waxaan leenahay imtixaanka naga saxo, bal naga hubiyo oo dee inaad iskaga dardara, bal saa iska dhexdhaha intaan baan leeyahay.